Dadka igu qabsaday oo dheecaasha wax $16 la dhaha ma jirtiya, wax aqligale noo sheeg. Annaga Maraykanaa kula joogna, qaar iyo dhaha ujeeda Minnesota isla joogna. Minnesota ma degani, okay? State kasta waa si stateka gudihiisa, magaalada aad degantaha gudaheeda, a meel waxaa lagu dhahaa 9,000, a meel waxaa lagu dhahaa 14,000, a meel waxaa lagu dhahaa 16,000. So marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigo Caisha ah. Asxaabtay sharafta leh, haddii aad nagu xiran tahay oo subscribe noo saarin, please fadlan codsi waaye, subscribe noo saar. Haddii aad nagu xiran tahay oo nagu soo laabatidna, welcome to meel lagaa jecelya. Okay, intaas kadib guys, maanta barnaamijku wuxuu ka saabsan yahay alaabo oon maxaa la Ramadaanka aan u dalbaday oo aan qaar ay ii imaadeen, qaar aan storeka oo xalaalka meeshan aan kasoo gatay. Alaabtaas baan rabaa inaa idin tuso iyo waxyaabo fudud oo Ramadaanka aa u gadan kartaan, idinkana idin anfacayo. Intaas kadib, intaas horta intaan u gudagelin guys, waxaan rabaa topic shalay aan daraat aan video kasoo sameeyey oo dad badan ay leeyihiin "Caasho, naga daa, lacag intaas la eg anaga maana arkin," baq baq baq. Taasna inaa inka jaahil bixiyo, okay? Taasna inaa inka jaahil bixiyo insha Allahu tacaala guys. Iyo waxyaabo badan oo iid ah u dalbaday oo weli ii imaanin, laakiin aan rabo inaan sawiraantooda idinla qaybsado, dhar iidoo kale iyo waxyaabo badan aan maxaan dhahay aan guriga dhexdiisa aan u baahanahay oo aan dalbaday oo aan rabay inaan idinla qaybsado. Qaar ii imaadeen iyo qaar ii imaanin iyo qaar storeka aan kasoo gatay. Waxyaabahaasaan rabaa inaan idinla bahalkiyeysto maanta, okay? Okay guys, gabdho, anu waa idin jecla. Xaliimooyinka horta ma ogtihiin? Waxaad soo qaadataan koofigiina siina igu xanaaqin, okay? Wax baan idin kala dhigdhigayaa. Idinka far waaweyn in wax laynkugu dhigdhigaa jeceshiin, ma ogtahay? Far yar yar ma fahmaysiine. Marka koofidigiin soo qaata, soo fadhiista insha Allahu tacaala. Gabdho badan oo iweydiinaya ujeeda, "Caasha, marka walacdid waxaa cuntadaan jecelinaya, afaarahaas maa cuni doontaa mise waxyaabo kale?" Marka guys, horta walaceyga af wuxuu soo marayaa afjar miya, dhammaaduu maroyaa, okay? Dhammaaduu maroyaa. Inta u horeyso waa un inaa xanuunsana le umaleeyay. Markaa iska cabiray oo maxaa le uurka a iska waayey anoo uur leh, laakiin oo bahalka xunkaa wax qalad ii sheegay. So marka waxaan cuno waa idin tusi doonaa. Shaya haddeer aan maxaa dhahay cuntada aan badana u badanahay, shaya haddeer ii maxaa dhahay ii doonay. Markuu keeno intaan videoga sameynaya, hadduu keeno waad arki doontaan insha Allahu tacaala cuntadan kuwa lacag. Intaas kadib guys, okay, video baan maxaa la dhahaa idinla qaybsaday oo aan leeyahay horta aan bahalkiyeste guys, oo aan leeyahay maxaa la dhahaya tole taxes waxa la dhahay jirta Maraykan. Sorry guys, dadka Africa joog si fiican wax idinkuma dhigdhigin idinka naftirkiina. Haddii aada shaqaynaynin, shilin lacaga ma helaysid. Haddii aad shaqaynayso unbaad wax helaysaa. Haddii aa curyaanta, dadaa waxay dhahay dad curyaana, qofka curyaanka wax ma helo. Yaani dhe curyaan shaqaystaa jiro. Haddii aad shaqaysatid, lacagta ugu yar aad samayn kartid waxaa waayay oo maxaa la $5,000. $5,000 bes xitaa haddaa samaysay waad buuxsan kartaa oo lacag waxaad helaysaa aqligal ahayn, okay? Dadka igu qabsaday oo dheecaasha wax $16 la dhaha ma jirtiya, wax aqligale noo sheeg. Annaga Maraykanaa kula joogna, qaar iyo dhaha ujeeda Minnesota isla joogna. Minnesota ma degani, okay? State kasta waa si stateka gudihiisa, magaalada aad degantaha gudaheeda, a meel waxaa lagu dhahaa 9,000, a meel waxaa lagu dhahaa 14,000, a meel waxaa lagu dhahaa 16,000. So marka aniga ha isoo xaganina haddii ood waxaan aadan la soconin oo hal meel aad 10 sano aadaysay. Marba meelaa la aadaa, marba meelaa la tijaabiyaa, okay? Haddeer aniga magaalada aan deganahay 14,000 meelaa la iga soo dhah, laakiin waxaan gaari u qaatay meel 45 daqiiqa noo jirto oo statekayga le eh oo laakiin magaalo kale ah baan gaari u qaatay 45 daqiiqo. Lacagta maxay kala bedelan tahay? Meeshaas waa 16,000, meesha aan degana 14,000 aa la ii sheegay. Dad waxaa u jeeday oo aan isla shaqeyno oo Spanish ah oo ilaa 8,000 aan soo qaadana, saddex cunug isku lacag aan sameyna, okay? Mid aan ka dhaadhicina horta, lacag badan markaa shaqeysa dadka waxaa 40,000 aan sameeyey, waxaan hela ma jirto. Gabar dhahdaa ujeeday, haddii 40,000 aad samaysay oo aadan ilmo haysanin, shilin ma helaysid. Laakiin 40, 30, 20, inta dad oo lacagtaasoo kale shaqeeyay baa lacagan aqligal ahayn soo qaatay ilmaha hadday haystaan. Teeda kale, 2,000 calaa cuniga la siisiyaa. Waxaa dhahaysaan guys, idhegeysta, dhagaha ii dhiga, okay? Child credit waxa la dhahaa jirto, child credit waxa la dhahaa jirto. Sanadkee doonaan wayna siiyaan, sanadkee doonaan nama siiyaan, okay? Hadda sanadka lasoo dhaafay I don't think inaan qaadana, laakiin sanadka ka horreeyay child credit waa qaadanay, okay? Child creditka lagu sheegayo Child credit bes oo uu taxeskaagi ahayn baa 2000 ee calaa cunugii sani dheh. Markaad saddex cunug haysatidna waa 6000 child credit bes, okay, oo afaaraha kale ku jirin, waxaad soo shaqaysay iyo taxeskaagi iyo waxaada ku jirin, okay? Child credit besa 6000 ah. Marka meelo badan markaad tagtid waa la gorgortamaa oo waa la wacaa, telefoona laga wacaa qof aad taqaanid oo kale mise qof aad ku kalsooni qabtid oo isdhehaysid sharciyadaadi waxaada kaama xadaayo, oo intaa wacdid aa leedahay $20 ku siinaa, computerkaada geli, ii fiiri lacagta intay tahay, ii sheeg, haddii aan kugu qanacsana waad ii buuxinaysaa, okay? Dhagaha ii dhig, reer Minnesota, okay? Haddaa dhoohana tihiin oo 10 sano hal meel aadayseen, marba meelaa la aadaa. $20 ugu yar waa dhiibaysaa, waa laguu fiirinaya computerka. Qofa wuxuu ku leeyahay 8000, qofa wuxuu ku leeyahay 16,000, okay? So marka gorgortama, meelaha kale aada, meesha lacag lagu sheega hala aado. Aniga haddeer meeshaan 14,000 aa liigu sheegay, 45 daqiiqa meel loo gaari loo wadaayo waxaan ku shubanaya $20 gaas ah, $45 u drive garaynaya, 45 daqiiqo aa u drive garaynaya. Meeqa waa differencega? 2000. Shayaa imaada, guys, cunto ii keenay. What is it, babe? Cuntada aan ku walac u yaqaanaa, ma ogtihiin?
Chicken and rice.
Can I? So marka gorgortama, cuntadii shay ii keenay, guys, chicken waxaan ku walacay, guys, cuntada oo ma aragtay Hindida cuntadoodan ku walacay. Waxaana ujeedin huh waxaa waayey ii sheeg, chicken curry miya, ma aqaan, chicken waxaasaa la dhahaa, ani ma aqaani, guys, laakiin bariiska waa biryani rice, waa un Soomaalida bariiskooda kale, laakiin xarafta xoogaa zaa'id tahay tan, okay? Iyo bariiskaas, okay? Waxaana hadda isku dilayaa waxyar kadib. Ilaah wuu ii nimceeya horta. Maxaa la dhahay, walacaanay toole zaa'id uma walicin. Tripka hore silaca u walacay ahayd, ma aqaani, ilmaha way kala dugan yihiina u maleeya. Anyhow, cuntadan intaana cunin horta dhiigkarkaaba igu kiciseen. Gabdhaha isoo dhahay, "Caasha, waxaas ma jiraan." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay jirto, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi liidhay 14,000 oo aan ka cararo 16,000 aan soo qaatay. Saxa garatee ma? Marka waxay kala dugan yihiin, wax yaray kala dugan yihiin. Meelaha qaar waxyaaba badan ay ku weydiinayaan. Haye, markaad shaqaynaysay hadda YouTube oo kalean sameeyaa, okay? YouTube-ka waan sheegtaa oo taxeskan ku darsadaa because way og yihiin dowladda waxaan ka sameeya YouTube. YouTube-ka oo kale, okay, maxaa sanadkan maxaa usoo gadatay YouTube-ka? Waxaan dhahaa computer aan soo gatay, waxyaabahaas kugu daraa. Meelo qaarkood waxay ku leeyahay, "Ah, maxaa may afaarahaasito looma baahno," ay ku leeyihiin. Marka qofkaneetoole asagaa waxbuu iska ilaalinaya, ma aqaani. So meelaha waxaa la tagaa sember hadday xitaa qac dhacdo oo laisku qabto oo wax ay fashilmaan, inkastoo adiga already waxaa sheegtay runta, wax aad been ku dardartami jirto, okay? Wixii oo expense kugu soo baxay aad sheegaysaa. Meelo qaarkood way ku xasdayaan oo ma rabaan inay expensekas oo kugu baxay inay kuu qoraan. Meelo qaarkoodna way kuu qorayaan. Markay kuu qorayaan, haddii ay wax dhacaan oo maxaa la dhaha wax ay qaldamaanna, adiga laguma soo qabsanayo, qofka kuu buuxiyaa la qabsanaa. Sember horta hal midaan idiin sheegaya, dhegeysto. Meelaha lacagta badan lagu sheego badanaa way ku khiyaanayaan, okay? Way ku khiyaanayaan oo waxay samaynayaan, waraaqada markii ay kusoo print garaynayaan waxay ku qorayaan inay ayaga ku sameeyeen, ee ayaga ku qoreen aa waraaqada ku qoran. Adigana waxaa u moodaa in adiga inay adiga kugu ayaga kugu qoreen inay ayaga ku sameeyeen, okay? I don't know inay fahmaysiin, guys. Waraaqada ninka applicationka ku sameynayo oo lacagtaas dowladda kaaga bahalkeenayo wuxuu ku qorayaa inaa adiga naftirkaaga adiga aa buuxsatay oo asaga uusan shaqo ku lahayn, uusan ku buuxinin, okay? Taasna waa la iska ilaaliyaa. Semberi hadhow haddii qac dhacdo adaa lagu soo qabsanaa kolleejiga dowladda. Laakiin make sure markuu submit gareynaya wax walba informationkiisa inay tahay oo asaga uu kuu buuxiyey oo asaga uu responsibilityga haddee wax qaldamaan inuu asaga. Tan kale idiin sheegayana waxaa waaye, Caasho, aniga statekeena lacag yaraa laga bixiyaaye, statekaaga ma ka buuxsan kara? No, ma ka buuxsan kartid. Haddaad Minnesota degantaa, Minnesota le ka buuxsan kartaa. Gobol kasta oo Minnesota ku yaalo, okay, agagaarada Minnesota oo dhan baad tegi kartaad, kasoo buuxsan kartaa, laakiin Michigan ma soo aadi kartid adoo oo maxaa la Minnesota degan. Aniga Michigan degan, haddii magaaladeeda aan ku qanci waayo, magaalooyinka kalean tegaya oo laakiin Michigan ah, okay? Magaalooyinka kale oo Minnesota ka mid ah, St Paul iyo balaaye iyo balaaye iyo balaayadaas, St Cloud iyo maxaa la dhahay, ma aqaanay, Twin Cities, meelahaasoo kale aad tegi kartaa.
Meesha lacag lagugu sheego oo badan, $20 oo gaas le ku shubanaysaa. Lacagtana waxay ka bahalkiysan tahay 2000, 3000, 4000, 5000 camal ay kala gedisan tahay. So marka u drive garee meesha lacag lagugu sheego, taasa idinkaga bahalkiyenaya taasna. Okay, haddii aad shaqaysay unbaad lacag helaysaa. Ilaa oo 5000 ugu yar xitaa maad shaqaysid, wax fiicanaad soo helaysaa. Laakiinse haddii aad shaqaysay oo lacag badan aad shaqaysay dee oo macquul gal oo 80,000, 90,000, like truck driveryaal ayaga xitaa meelay aadaan ay jirto oo qaar lacag loo soo celiyo aan maqlaayay. Okay, waxa waa farsamo. Okay, Soomaaliya farsamo waay. Ani mani dhahay meel hebel alleheka al address mani siinaya, meel hebel al taga mani dhahay, laakiin aqligaaga isticmaal, meelaha lacagta lagu sheego tag. Okay, qalad adi ma lihid, adiga informationkaada unbaad dhiibaysaa. Intaanan shaqeey, intaanan maxaa la dhahay toole aan igu baxday, waxyaabahaas unbaad sheegaysaa. That is it. Okay, qofka kaleeto lasoo qabana hadhow adi ma ahan, qof kuu buuxiye la soo qabana. So marka intaasaan uga baxay taas. Alaabta aan Ramadaan usoo gatay, qaar aan storeka xalaalka meeshaan kasoo gaday iyo qaar aan maxaa la dhahayay on TikTok ka dalbaday. Alaabo badan aan horta TikTok ka dalbaday, macala dharkeena iida ah sanadkan TikTok aan ka dalbaday. Halkaana idiin soo saari doonaa dharka aan u dalbay gabdhaha iyo aniga. Wiilasha iyo maxaa la dhahay odageyga iyo waxaas waxba uguma dalbin, halkaana xalaalkaana uga soo gadaya oo wax quman meesha kuma arkin. Laakiinse ani iyo gabdhaha China uga dalbay oo maxaa la dhahay calaa qofka calaa saakadii $100. Okay, macquul maba ahanba, maskaxdii oo dhan aa qarxday, $100 calaa saakadii. Okay, aniga cabaayadeed $100 ku baxday, cabaayadaha waaba qaali iska dheh. Laakiinse gabdhaha awal meelahaan ka gagadan jirnaaday 60 koo dollar iyo cabaayad waan ku heli jiray, laakiin haddeer online aan ka dalbaday. Calaa kulli xaal, inta idiin soo saaraya waxaan dalbaday iyo saakooyinkan oo $100ka calaa midkii ah iyo xijaabe iyo waxyaaba aan ka dalbaday. So let's go to alaabtan aan dalbaday, alaabtan oo inta aan ka gatay storeka aan ku bilaabayna, kabacdi intaana furin alaabta kale oo TikTok ku imaada. Okay, let's go. Okay gabdho, alaabtan qaxwada waay. Okay, ma jabaysa xitaa. Waxaa laga sameeyey fuusto miya maaqa, I don't know. Adi waxaa laga sameeyey wax bir ah, hadday dhul ku dhacdo xitaa ma jabayso. Ibriiqoodiya wataan. Qaxwada markaa soo karis kadib aa ku shubaysaa. Dabcan kuma karin kartid kan oo dabka ma saari kartid oo, laakiinse qaxwada markay karsan tahay ee diyaarsan tahay waad soo saari kartaa oo qaxwada aad ku samaysan kartaa. Waxay wadataa saddex ilaa saddex, saddex ilaa iyo saddex, lix bakeeriya wadataa. Okay, bakeeriya qurux badan he indhaha kusoo dhacayaan guys. Yeah, okay, soo ma jeedid? Ibriiqana waa kan. Kaal iska arag. Okay, alaabtan waxaa la dhahaa faraka dhaction. Idinka mataqaanaan faraka dhaction aa la dhahaa. Halkaanaan kasoo gaday, waxaan kasoo bixiyay ma aqaani guys. Kolley lacag badan ma ahayn. Kolley alaabahan oo hadda ayna tusi doono dhan aan waxaan kasoo bixinayaa 350 miya, inkastoo discount uu isiiya ninkaaneetoole. Guys, dadka magaaladeyda degan oo idaawado waxaad ka heli kartaan Super Green Market. Okay, discount badan uu isiiyey. Aniga lacag oo macquul ahaynay ahaan lahayd, laakiin discount badan uu isiiyey. Waxa kale aan soo oo maxaa la dhahayan kasoo gaday aa idin tusaaya. Okay guys, waxa kale aan kasoo gaday waa kana geeda weyninkay ka badatay. Haddaa ujeedaan inta bodigeyga iyo markii laisgarab dhigo weyninkay ka badatay. $100 uu igu dhahay. Saddexay wadataa. Okay, waxay wadataa tana ugu yara, tana ugu yar, kana kusoo xigo. Okay, naluu leeyahay guys, saddexdoodaba nalay leeyihiin oo way shidmaayaan. Okay, saddexdaas waayay. Okay, albaabada way furmaayaan guys, inaa xirtid waaye. Waa kaasa saddexdaas xabo $100 inuu ilaha umaleeya, laakiin discount uu isii 85 miya meelahaasuu iga siiyey, 85 saddexdooda. Guriga markaan ku sharaxan waa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Nalalay wataan saddexdoodaba nalal. Guys, next thing waxaa waa ibriiqaneetoole aan usoo gatay inaan qaxwada iyo sheexa iyo waxa aan ku karsado. Ibriiqaneetoole bakeeriyaalo eg baa ii yaali jiray, waa kuwaana oo Ramadaanka horaan soo gaday. Waa u yara egyiin, way yara shabahaan calaa kulli xaal, laakiin wax kulul laguma cabi karo, wax kululkan laguma cabi karo. Calaa kulli xaal, ibriiqaneetoole waan ka helay, waan soo gatay. Maxaa kaloo kasoo gaday carabka? Sug aa idin tusay guys. Waxaa kaloo kasoo gaday alaabtan oo sambuuska aan saaranayno insha Allahu tacaala. Waxay wadataa lix Ha, lix waxay wadataa dhalo oo, maxaa la dhahaye, baaquli dhalo ah aa ku dhex jirto oo, maxaa la dhahay, sambuuska aad saari kartid. Geedaanna waa istaagaysaa oo wax taagan oo dheeray noqonaysaa. So marka markaa hagaajiyo oo miiska saaro aa idin tusi doonaa, insha Allahu tacaala. Aaday u culustaa, guys, ma soo qaadayay. So marka waatana dhala, baaqulyaal dhala ah ku dhex jiraan oo lix xaba ah. Sambuuska iyo waxyaabahaasana saaranaysa, guys. Okay, the other thing waxaa waaye salliganeetoole oo ayaga aan kasoo gaday, salli weyn ah oo markaan dee afurno aan salaadeena ku tukan karo, oo iidana intaan u qaadano salaadeena aan ku tukan karno. Iid kasta 100 salliyaan qaadanaa, inkastoon tiro badan nahay. Marka hadda kadib salligaana haysanaa oon carabka aan kasoo gaday. 60 wuxuu iga soo siiya umaleya. Waa kana, isagana waa salligaas. Okay guys, intaas kadib laba oo, maxaa la dhahay, ayagana oon alaab aan ka dalbaday oon TikTok ka dalbaday ba halkan taala. Ayagana aan soo qaadno, balaan fiirino. Okay, mid waa kana. Kan waxaan u maleeyaa inay roseeto tahay. Kan laakiin wuxuu yahay ma aqaan. Kan laakiin wuxuu yahay ma aqaan, guys. Tan waxay tahay ma aqaani, guys, laakiin there's something, something, something. Okay, let's open it. Oh, alaabta waxaa waaye timirta. Okay, alaabta timirta aad saaranaysid waaye. TikTokan ka dalbaday. Wallaahi ma aqaani intaan ka bixiyey. Kolley 30 kama badneyna umaleeyaa, hadday ka yareen ma aqaani. Waa kana, timirta saaranaysaa iyo waxyaabaha oo yaryara doonta haddaa rabtid, buskud buskud iyo waxbaad saaranaysaa Ramadaankii. Waa kana. Kas guys, saasay u egtaa. Okay, kaasa alaabo badanaan ka dalbaday TikTok, saa idiin sheegay. Alaabta oo kor oo derbiga lagu dhejinaayo oo Ramadaan Kariim ku qoran tahay. Waxaan kaloon ka dalbaday derbiga waxyaabo lagu dhajiyo oo, maxaa la dhahay tole, ayagana derbiga color kale kaaga dhigan, guriga inuu color kale u ekaadaan u baahnaa. Dabcan Ramadaan markay tahay wax walba inaa bedesho way fiican tahay. Daah $100 waa ka dalbaday. Derbiga waxyaabo lagu sameeyo waan ka dalbaday. Jikada, tableka jikada waxyaabo lagu dhajiyo ayadana nooc kale looga dhigo. Qaybta hoose waxyaabo lagu dhejiyaan usoo gaday. Qaybta kore waxyaabo lagu dhejiyaan usoo gaday. Nalal oo derbiga ah waa soo gaday. Waxaan kaloo soo gaday waxyaabo badanaan soo gaday, guys, halkan kuma soo koobi karo, laakiin dharka ah inta idiin soo saari doonaa uun, maxaa la dhahay, aan aniga dalbaday. Shukadayda, shuko qurux badan ila ekeed, guys. Horta saddex dhar oo kale intaan dalbaday ah haddana kansalay, aan halkaas xabale maxaa la ku ekeystay, because waxaa is dhahay waxaaneetool waxaa ka dalbanaysid hadday rabaan way kaa weynaan karaan, hadday rabaan kugu dheganaan karaan. So marka hal xabalen ka dhigay, halkaas xabaan dalbaday. Gabdhahan waxaa u dalbay Filson, saaka gaduudana u dalbay. Ayada xitaa dharkooda China uga dalbay. Saakadan Chinese waaye, laakiin way qurux badan tahay, aad ay u qurux badan tahay, waana asturnaan. Xijaabo u egna waan usoo gaday. Ayada waxaa u dalba umaleeyaa red. Salman waxaa u dalbay pinky. Okay, Ramlana intaa u dalbay uu igu yiri 4K 4 inay ka weynaata, inay ka weynaata laga yaaba. So saako kale oo iyadan xijaab wadato aa u dalbay Salmo, Ramlo. Okay, laakiin Salmo iyo Filson waxaa uga dalbay China. Calaamadkiis calaa saakadii $100 ay ahayd, guys. Waa wax lala yaabay. So marka hopefully inay wax qurux badan noqon doonaan. Sawirka markaa ka arkaya wax qurxanay u egyihiin dabcan. Marka sas inay ii ahaadaan aan rajeynaya. Waa kaasa geedaas. Okay, maxaa kaloo ku xigo? Geeda kale ku xigta, guys, waxyaabahaneetoole gold goldia ugu talagashtay Ramadaankaneetoole. Wax walba goldia u egyihiin, waa ujeedaan. Nalalka goldia, geedan goldi waayay, waa ujeedaan. Wax walba goldi goldi, guys. I don't know, color goldiga waan jeclaa aniga. Okay guys, tan waxay noqon doontaa waxaa waayay rosetta inay tahay umuuda delivered oo idhahay saakay toole. So marka kana isla fiirinayna alaabaha maadaama ay badan yihiin, qaar marba maalinba mid idin mar maalinba qeyba idin furi doona, insha Allahu tacaala. Waa wax tirada ka batay, wallahi $1000 way ugu baxday TikTok lix ah. Okay, roseto waaye. Maaqa inaan marsan doono kus cuntaa iyo agtaalo oon rabaa inaan cuno. Rosetadaanaytool waa marsanay. Markaa marsatid waa color kale, waa fiiqe, color gaduudan oo macaan ku noqonaa markaas. Okay, waxaan ka arkay TikTok ayadoo xayeysiinaya, qof kasta xayeysiinaya. Caasha maxaa ka taqaanaa? Maseertooy waa maseer, waa dalbada. Calaa kulli xaal waan tartariyab sug baa idin tusay. Faruurta markaa uur leeyahay horta saas bay ii qalashaa, guys. Bismillah. Qaybta korona talan waa la marinaya mise ana I don't know, I don't feel comfortable, guys. Wax oo aad maxaa la dhahaa qaybta korona ah. Markaa mariyo waa color kale ujeedaa. Marka qalasho waad fiiqi. Color macaan kusoo baxa markaas. Okay. Let's go. Waan tartari hadduu tartarmaayo markaan cuntada cunayo, guys. Cuntadayda horta Hindida waxaasay soo raaciyaan talo labee miya, labeen inay tahay umale cuntada aad ku cunaysid. Okay, bariiskayga agyaalo iga qaboobabe. Talo ma lagu dhawooqayo mise saan lela dhahay? Ma ogi. Inta ka qalalaysaan sugaa, guys. Marka qalashan kusoo laabana, guys. Waxaan u maleeyaa in laisku dhawooqayo oo aniga aan isku dhawooqin. Marka ma aqaani inuu fiiqmi doono iyo inaan tirtiri doono. Maxaa loogu talagalay saas inuu fiiqmo oo colorka originalka waterproof waaye iyo waxbay dhahayeen. Inaan ku dhawaaqay ahayd, guys, kuma dhawaaqin. Calaa kulli xaal isku dhawaaq suu ku oo easy kugu fiiqmo. Aniga hadda dhib weeyaa inaan iska qanjiro si aan qabto. Okay, laa ilaaha ila Allahu. Calaa kulli xaal saasaan dhihi because iskuma dhawaaqin. Ii fiiqmi la yahay colorkan inuu baalkiyoodo waaye oo color gaduud oo macaan uu kasoo baxo. Laa ilaha. I messed up, guys. I messed up big time. Big time. Dad waxaa ujeeda dhahaynaa horta af English ma taqaana sida loogu hadlo. Af English sankaasaan uga hadlaa. Swahili sankaasaan uga hadlaa. Oo af Oromay sankaasaan uga hadlaa. Laakiin luqadaha kale ma jecli, Ilaah amarkiis. Dadka ma aragtay barbaratooyda ah, dadkaasaan u daaya ani. Guys, ma aqaani, I messed up, okay? Geedda waa ujeedaan ee iga foqi weyse because si bibiya ah u mariyay. Inaan ku dhadhawaaqay ahayd. Waxaas oo barbar qasan ka baxaa la rabaa oo gaduud bes uu noqdo. Qurux baan ku ahay, guys. Hadda kadib ama idiin soo marsadaa markasta idiin soo fadhiisanaya. Gaduudkan iyo gaduudkan baa isla haaday. Okay. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaafto maba iga tartarmaay. Yo? Xasbuna Allah. Xadhoof intaan maray aan ku xuqooyaa. Geedda unbaa iga baxda laakiin roosetada ma fuqayso. Faruursan baa magaalada ku mari karaa, ilaaha ila. Cuntada saan u cunaa, guys. Geeddu iga fuqi weyse. Waxayaan qaylinaa juice ii keenaan dhahaya shay cuntada isoo agdhigo biyo waxaan ku cabanay imuu keenin. Markaasa, guys, way iga bixi weyse. Can you get me juice?
Yeah.
Give me juice. Mookahana cabaa hadaa qaraar waay. Waxyaabaha qaraarna waan jeclaada, guys, uurkaanay toole. Xalaalkan kasoo gada markaan alaabtaan soo gadanaynay. Kaale iska arag qaraarkaasay toole igu baxdaa. Waxaan u dirsaday inay ii keenaan bahalkii cabitaan. Cuntada isla furayna, isla arkeyna. Okay. Give me one second. Markaad marsatid waxaad ka dul marsan kartaa lip balm mise lip gloss, whatever ka dul marsan kartaa si oo maxaa la dhahay toole usan afka su i yahay aniga uusan ku noqonin. Okay, alaabteyda meesha ima taal, meesha xafiiska shay waaye. Bariiska ila dila. Marmare waxay ku soo dirayaan cunto basbaas ka buuxda adigoon dalbanin. Okay, bismillah. Bariiska sabtoo kale usoo urtaa ee usoo caraftaa, I mean cuntada oo Hindida. Bismillah. Cusbada maxaa kaa gala laakiin taasay ku xun yihiin, too much spices ay ku daraayaan. Maxaa kaloo inta ii taalo? Hilib chicken. Ilaaha amarkiisa, uurka hore cuntooyinkan la ima soo dhaweyn jirin because waa ogtihiin cuntada Hindida caraf miiran waa chicken waaye. Maadaama camera ay tahay aan cute u cunaya, laakiin gacanta intaan dhaqdo baan shanta la gelaya haddaan camera aan hor fadhin. Hilibka waxaa waaye boneless, ma lahan laf.
Saas darteeda afka ugu jirto waxaas weyninka badan ujeedaan. Basbaaskan saas u dhex fafadhiyaa yaa. Cabitaanka cambo waay. Intuuna Ramadaan soo gelin banseeta uga dhergaya cuntada banaanka. Ramadaanka inaan jikada galo waay, because shaqadan kasoo fadhiistay. Waxaan rabaa kal ilaab inaan u cibaadeysto, insha Allahu tacaala. Ilaa nabad iyo caafimaadkan ugu gaarsiiyo, guys. Qof baa wuxuu iisoo qoray, "Caasha, markaa weelacad cuntada karsan jirtaan jecla." Walacayga waxaan ku walacay ahayd walacii hore oo cunugayga saqiira. Waxaan ku walacay ahayd fufu iyo maxaa la dhahay iyo kalluun. Kalluunka waxaa la dhahay ilmaha wuu dilaa markuu uurka yar yahay. Mar dambaa ogaan doonaa anoo saan u fadhiyo cunaale. Comment la iisoo qora leen ku ogaan doonaa, balaaya kugu dhacday, maxay kalluunkaa cunaysid, soo uurka uur yar ma lihid. Marka Ilaahay dilo unbaa dhinto. Qofku Ilaahay naf u qorin ma imaanaya adduunkan, mana loo qorinay ahayd. So marka ma cunin, waa iska ilaalinaya kalluun, laakiin fufu iyo maxaa la dhahay iyo fuul iyo waxyaabahaas waa karsanaya. Fufu waxaa waaye soorta oo Nigerianka, guys. Aada u jeclaa fufuda. Waan idiin soo gelinaa, guys, aan u samaysto iyo maxaa la dhahay fuulka. Okay, ilaa intaa haddaa soo gaarto waaba jeceshaa. Sulka iyo iloobin commentiga hoos ka soo bixi. Maxaa kaloo idiin wade, guys? Geedan waaba ilaabayba. Waa waxaa waayey labeen mase caano garoor, ma aqaan, oo laakiin bariiska lagu cuno. Caano garoor waay, guys. Waan ka ilaabay marka hore, waan ka ilaabay, guys. Caano garoor saas uu eg. Okay. Ku shubay. Walaa waa caano garoor bariis oo arooska ahaan loo kariyey oo caano garoor lagu cunayo. Caanaha weli macaan yaraan ka dhidhiminayna sokor ku dareen oo malay. Bariiskooda waa taa cusbo badan ku sheegaa. Caanahaas markaa ku dartid normal ay noqonayo, cusbada ma dareemaysa. Hilib oo asaga uu ku imaado wataa, oo hilibka daa'ima ah yaa kaas gooni oo dalbaday. Hilib chicken wataa asaga naftarkiisa oo laf lahayn. Okay. Okay. Wallahi uurka hore wax ma cuni kari jirin, special cuntada neetoole oo Hindida ma cuni kari jirin, guys, laakiin uurka neetoole, maasha Allah. Taada kale, marka dambe cuniga caloosha ku dhex meeday, wixii walaciyo dhan waa iga tega, ma is ogi. Marka waxaa leeyahay waa ii nimcay. Waxaa leeyahay subax lan soo kaca fay midhaa markuu cuniga kow dhahaba meeshaas ugu dambayso. Walla ilmaha waxaasan ku aqaana wax walba waxaa waay markay kugu dhacaan baa baranaysaa. Cuniga caloosha markuu neefta midhaa naqaskii uu dhamaystay meesha ku dhex meeday, isla markii waxaa la iga siibay, maxaa la dhahayay, walacii sida bahalkii oo kale, sida in saa inta loo qabto laiga siibo oo kale. Fay male wixii lablabadii shirkii wixii aan guri kasoo shiirinay, shay wixii iga soo uraay, wixii oo dhan male. Shay barfuunkiisa aa adduunka ugu nacbanaa markaan uurka ahaa. Dagaal iyo buuq iyo balaayo, maalin kasta dagaal usoo jeeda. Mase waxaa halay mase yuusan halayn asaga dhanba dagaal marka arko, wixii oo dhan hal mar asas laiga siiyo cuniga markuu meeday. So marka uurkaas uur aan weligay iloobi doona ma aha uurka cunigaas aan la soo maray. Okay guys, and video gebagabu soo gaaray. Hal midaan rabaa inaan kaga digo. Always waddankan aad joogtid oo Maraykanka ah, wax walba markaad samaynaysid waa inaad caddeemo haysatid, waa inaad maxaa la dhahay dowladda saansaan waa lagu soo qabanaa goortay noqotaba, ilaa may kuu daahiyaan xitaa. So marka ummadana waa xaasid, okay? Soomaali naftirkeeda isjaajuusis, naftirkooda wax iska sheegayaan. Always be careful.
Always hayso receiptkaaga iyo wax walba. Always wax kastana runta ka sheeg, okay? Maanta haddaa fakatid, berri ma fakanaysid. Taxeskana hadduu qof kuu sameeyo, hadduu wax qaldo, always asaga le loo imaana, adiga ma ahan adiga. Laakiin waxay aad sheegto, afkaada aad ka sheegtay, waa inaad haysatid cadeemo, okay? Haddii aad dhahdid, maxaa dhahay, gaari aan Amazon oo kale, haddaa Amazon Drive oo kale aad tahay, waxaad sheegaysaa, waxaad leedahay intaasoo trip baan sameeyey, gaska, mileageka, wax walbo aad sheegaysaa oo extra credit aad ku helaysaa. Laakiin waa inaad cadeemahaas haysatid. Beri kamaan haddii wax ay soo kala fireeyaan, cadeemahaasa indhaha ka saaraysaa. So always haddii aad cadeemo haysatid, wax lagaa qaadi kara ma jirto. Haddii kale aheenna, dee waa lagu bobootina, lagu hahaadina, okay? So marka qof markaa u buuxinaysid, haddii aad tahay qof oo taxeska dadka u buuxiyo, adigana semberi digtoono, because ko qof kale soo qabanaya waa adig, okay? Meeshaaneetoo luqluq ma yaqaanaan. Haddii xitaa lagu daahiyo sanadkan lagu soo qaban, sanad kale lagu soo qabanaa. Wixii oo 10 sano ka hor aad samaysay, sanadkaasa lagu soo qabanaya. So marka always stay safe, stay maxaa la dhahay, stay alert and be careful, okay? Wadankan be careful. Sharciga in lagaa hadlay ma rabtid. Maxaa la dhahaye, dadka dhahay lacagtaas wax la bixiya ma jirto, wallahi waa la bixiyaa, oo bilaahi waa la bixiyaa, oo tallaahi waa la bixiyaa, okay? It all depends on your income. Haddii aad 70,000 iyo 80,000 aad soo samayso oo lacag yar lagu siiyey, dee marka hore aad lacag badan samays, okay? Hal midoo kale idin sheegaa oo sir ah, okay? Videoganetol meel fa gaarsiiya horta. Halka mid waxaa waaye, markii aad dee independence aa qoratid, anoo kale saddex cunug aan ku qortay waraaqada, okay? Checkga markaa weekly aan soo qaadanayo, already lacag badanaan soo qaadanayo, because saddex cunuga qofta mas-uulka taha la leeyahay. Marka lacag badan oo tax igama jaraan. Haddii ay aaminaysaan, federal dhan igama jarin, okay? Dadka Maraykan joog way yaqaaneen, federal dhan igama jarin, because checkgeedaaba yara, qofta maxaan federal ka jarnaa bay isleeyihiin, okay? Haddii oo lacagtaada aad weekga sameynaysid ay yar tahay, oo like overtime markaa shaqaysid oo kale, oo adi weekgi aad 1300, 1200 aad soo qaadanaysid, federalka ma jarayaan, okay? Haddii aad